Saaxiibkay, walaalkay ahna Doctor Cabdiqaasin Maxamuud Cali.
Marka ugu horeysa, mahad gaara waxaan u jeedinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda tan quruxda badan ee run ahaantii sida wacan loo soo abaabulay, taasoo waqti badan uu geliyey walaalkay ama Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye, oo run ahaantii lagu yaqaano xagga abaabulka bulshada ka soo jeeda gobolka Galmudug. Walaalayaal, sida aad la socotaan, qurbajoogta waddanka Maraykanka ee ka soo jeeda jaaliyadaha kale ee nala dariska ah sida Puntland, Somaliland iyo gobollada kale, waxaad arki kartaa inay wakhtigooda u huraan in ay maalgeliyaan dalkooda. Taas run ahaantii maanta annaga haddaan nahay reer Galmudug waxaa nalo kaga baahan yahay waxyaabo badan inaan fiirino. Bulsho walba ee dibadaha ku nool wakhtigeeda waxay u hortaa horumarinta dalkeeda. Dhulka Galmudug, saad la socotaan, wuxuu ka kooban yahay laba gobol, waa Galmudug iyo gobolka Galgaduud, amin gobolka Mudug iyo Galgaduud, oo run ahaantii baaxad weyn leh markaad fiirido gobollada Soomaaliya ee dariska la'ah. Gobolkani wuxuu qiimo gaara ku leeyahay xagga dhaqaalaha, xoolaha, haddaad fiiriso macdanta iyo dhammaan xagga biyaha haddaad fiiriso. Gobolku wuxuu ka kooban yahay magaalooyin aad u ballaaran oo marka aad fiiriso qaybo badan ee ka mida Mudug iyo Galgaduud, taariikhna ku leh xagga mataqaanaa taariikhda Soomaaliya. Marka maadaama aad fiirido dadka ka soo jeeda gobolka Galmudug, waxaa la fiiri karaa inay dhaqaalo badan ay leeyihiin. Haddii ay huraan dhaqaalahaasna ay ka mira dhali karaan mabda'a guud ee loo aasaasay dowladda Galmudug ee run ahaantii ka howlgasha gobollada labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Walaalayaal, waxaad fiiri kartaa maanta xafladda tan markaad fiiriso, ujeeddada loo aasaasay waxaa weeye inay isku keento dhammaan populationka ama ummadda ku abtirsata gobollada Galmudug. Run ahaantiina tanoo kale waxay noo suurtagelinaysaa inaan helno oo aan helno xafiis oo aan xafiis inaan helno, xafiiskaas oo run ahaantii isku keena populationkeenna, sidoo kale loogu gurbiyo dhaqaale iyo maalgelin, taasoo maalgelisa xagga waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan qaybaheeda kala duwan, si markaas aan hor qaadno ulana jaan qaadno dadweynaha arrimahaas. Walaalayaal, saa la socotaan, waxaa jira dad badan oo ka soo jeeda gobollada Galmudug ama labada gobol, Mudug iyo Galgaduud, oo run ahaantii wakhti badan u huray si ay u maalgeliyaan gobolladaas. Dad badan oo run ahaantii aan xasuusanay sida hay'ado badan ama ha noqoto xagga ka caawiya waxbarashada, caafimaadka. Walaalayaal, aan ku dayanno kuwa hormarinaya, maalgelinaya, wakhtigoodana u huraya labadaas gobol, Galgaduud iyo Mudug, si aan ula jaan qaadno qaybaheeda kale. For example oo kale, waxaan xasuustaa run ahaantii 2 years ago hay'adda Hilaac Foundation inay ka qabatay waxyaabo badan gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo gobolka Sool, oo run ahaantii ay hay'addaasi wakhti badan ay gelisay. Marka qaybahaasoo kale markaan fiirino, waxaa nala gudboon inaan ka faa'iidaysanno, hormarinnana gobol labadaas gobol, waayo ummad kasta oo dibadda joogta hadday midowdo oo $1 ama $2 bishii intay iska qaaddo account ku shuba, accountkaasna kabacdi ay ku fangareeyaan xagga waxbarashada iyo caafimaadka, runtii wax badan ayaan tiigsan karnaa. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa oo mar labaad aan leeyahay walaalkay Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye, oo run ahaantii ah nin aas-aasay hay'ado badan ama mataqaanaa qaybo badan ee populationka reer Minnesota, dhowr jeerna ka qayb qaatay inuu isku keeno ummadda. Maanta wuxuu hirgeliyey inuu isku keeno, run ahaantiina uu noqdo qofkii aas-aasay jaaliyadda Galmudug ee United States of America. Waxaan leenahay walaalkeen waa mahadsan tahay. Run ahaantiina waa taariikh, taariikhdu mar walba history repeats, marka taariikhda ayaa kaa warbixi doonta. Sidoo kale labada walaalood ee loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda ee Galmudug ee United States, ayadana waxaan leenahay welcome, soo dhowow. Aqoon-yahanada Galmudug oo anigu aan ka mid ahay qayb ayaan kaala qayb qaadan doonaa.
Oo garabkaagan taagannahay. Mar labaad dadweynaha ka soo qayb gala xafladdan quruxda badan leh, mar labaad waxaan idin leenahay soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.